Maanta kariyey.
Waay.
Yaa.
Waay.
Beerkii weli kumaa ridine. Markay imika cabbaan.
Haa.
Wallahi bila waa yaabi doonaa.
Waxaad Soomaali team ah marka waa English team ya.
Soomaali tea iyo waxa laftan tea baa la dhahaa.
Daawadayaal, halkan waa mid ka mid a koonayaasha magaalada Hargeysa. Alaaba dhallinyarada magaalada Hargeysa waxay bisha Rabadaan u baxaan koonayaasha magaalada, maadaama weliba bishanna ay tahay ku beegantay xilli barwaaqa ah oo roobabkii guga ay ka curteen badiba deegaanada Soomaalida. Halkan waxaa hadda ku sugan dhallinyaro tiro badan oo iyagu u yimi halkan si ay wakhti ugu qaataan oo ugu afuraan. Arrinta xiisaha le ayaa ah in dhallinyaradani afurka ay caawa halkan ku afurayaan iyo weliba cuntooyinka kale in halkan goobtan ay iyagu ku samaysanayaan oo ay ka maarmeen inta badan cunto laga soo qaato hudheello oo lala yimaado koonayaasha magaalada. Bal waxaan tegi doonaa halkaa idiin muuqata oo ah goobta ay dhallinyaradu sawiraanta ku gelayso, iyadoona ay ka dambeeyaan goobta lagu diyaarinayo afurkii iyo cuntadii kale. Adaa kariyo cuntadan?
Cuntada maanta kariyey.
Waay.
Yaa.
Waay.
Beerkii weli kumaa ridine.
Qaar baa la biyuu ka buuxiyo. Ya.
Yaa la iswanjali.
Haye. Ya. Saaxiibayaal, hadda waxaa laga soo kacay halkan oo afurkii iyo cashadiiba caawa ay dhallinyaradani ku samaysanayeen. Hadda waxaan u socdaa bal goobta ay ku karsan doonaan shaah ay ugu talagaleen in ay intaanay goobtani ka tegin magaalada Hargeysa koonaheeda in ay halkan ku cabbaan.
Waxa kuri waa shaahii. Shaahani waxa weeye laf dhantiiga la odhan jiray oo dawata xaabaa lagu shiday. Dee raggu iyagaa arki doonee markay imika cabbaan. Wallahi bila waa yaabi doonaa.
Waxaad Soomaali team ah marka waa English team ya.
Soomaali tea iyo waxa laftan tea baa la dhahaa. Waxa weeye shaahii wuxuu leeyahay marka hore xaabaa loo shiday, waxaana asalkeeda marka xaaba lagu kariyo iyo marka dee gaas sun gaas lagu kariyo isku mid maaha.
Haye haye.
Kowdhe, markaa bahalkan dee way arki doonaaye wakaa.
Caawa halkan waxaanu isugu nimi afur wadareed dhalinyartu ay ku kala war qaadanaysay, isku wareysanaysay, jawiga kusoo bedelanaysay, barwaaqadii iyo roobkii iyo nimcada da'day ay qof waliba iyo saxansaxada iyo dhirta hoosteeda qaadanaysay, jawiga wanaagsan lagaga yarnasanayay magaalada iyo buuqeedii, laguna talagalay in haddii Ilahay idhahdo laysku xaalo waraysto halka wax marayeen haddii Ilahay idhaahdo. Waana noo caado ka guruub ahaan oo sanadkii bisha Ramadaan maalmaha ugu dambaysa maalin baan ka dhiganaa insha Allahu. Halkan baan markaa jawigaa ku wada qaadanay. Hargeysa duleedkeedii baan joognaa, koonfurteedii oo in yar baan ka soo baxnay. Dadka waxaan leeyahay ciddii xiiseynaysa Hargeysa buuqeeda iyo kuleelkeedii doonaysa inay ka yarnasataa, galbeedka iyo bariga iyo afartii jiho qof walba kuu jecel yahay ha u baxo.